Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, maada tantadiruun? Ilahay yaasinka dhaariyay, may sugaasan antunku badan.
Waa waray, waa Lafta Gareen oo soo bandhigay cudud ciidan, dhoolatus militari oo cajiib ah iyo digniin uu siiyey ciidamada, isaga oo fariin adag faray kuna wargeliyey inay si deg dega u difaacaan deegaankooda. Kooxda Damuuljadiid waa inaad ka difaacdaan dalkan, ayuu yiri Lafta Gareen, isaga iyo wasiirkiisa warfaafinta oo la hadlay dhalinyaradan tababarka loo soo gabangabeeyey. Warbixintan deg dega waxaan idinkula wadaagi doonaa waxaa hadda ka socda magaalada Baydhaba. Dhoolatuska ugu weynaa abida ayaa socda. Lafta Gareen oo u muuqda inuu isku tashaday ayaa bilaabay inuu tababar u xareeyo dhalinyarada firfircoon ee dhiigu ku jiro ee doonaya inay deegaankooda difaacdaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa isna fagaaro ku yaala magaalada oo lagu soo bandhigay tababarkan dhalinyarada loo soo dhameeyey si toosa uga hadlay. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tabarar muuqaalka qaybta falan ugu wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo bandhigay dhoolotus aan indhaba caadi ahayn, isaga oo muujiyey awoodiisa ciidan iyo kartida ku duugan sida uu u hogaaminayo deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u muuqda inuu si toos isugu tashaday, islamarkaana dowladda Soomaaliya dagaalka ay ku qaaday uu si toos uga hortegayo, ayaa xilligan muujiyay dhabaradayg, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa gebangabeynta tababaradii u socday dhalinyarada, isagoo intooda badan ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan inay dagaal kala hortagaan rag uu tilmaamay inay yihiin kuwa doonaya in Koonfur Galbeed jilbaha dhulka loogu dhufto oo weerar geesooda kusoo qaadi doono, isaga oo dhalinyaradan uga mahad celiyay inay tababarka si dhaqsa usoo dhammaysteen. Xogo kala duwan helin ayaa sheegaya in dhalinyaradan wax ka yar 2 bilood iyo 3 bilood ay tababarada u socdaan iyagoo active oo balaayo ka dhacdana uu Lafta Gareen tababarka usoo gabangabeeyo. Ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha deegaanadaasi ku sugan iyo kuwa saraakiisha ee ka yimid Addis Ababa ayaa Lafta Gareen ka caawinaya inuu si toosa u qaado bartilmaameeda uu ku beegsanayo dadka doonaya inay markaasi carqaladeeyaan hanaanka geedi socodka ee maamulka Koonfur Galbeed oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa iyo in si weyn shacabka Soomaaliyeed ay markaasi u dareemaan eedayga Koonfur Galbeed inay awood leeyihiin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Elyaas Cali Xasan, ayaa sidoo kale ku booriyey ciidamadan tababarka loo soo gebangabeeyey inay dagaal cor iyo dhulah ku qaadaan xarakada Al-Shabaab oo isu diyaarinaysa sidii ay weerar ugu qaadi lahayd deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo kooxdu arrintaasi u sameynaysa sidii loo baqdangelin lahaa shacabka loona gumaysan lahaa dadka gobta ah ee deegaanada Koonfur Galbeed degan. Dhoolatuska Lafta Gareen, tallaabooyinka waaweyn uu qaaday, kala shaandhaynta ciidanka, arrimaha la xiriira sida loo maareynayo howlgallada qaranka ayaa noqday kuwo si weyn baaxad u leh oo markaasi laga dareemayo in shacabku ay si weyn dagaal isugu diyaarinayaan. Laftagareen ayaa hadda dareemaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, isagoo oo aaminsan haddii uu Koonfur Galbeed ka tago inaysan Koonfur Galbeed waxba u qabsoomi doonin, ayna jiraan rag siyaasiyiina oo la doonaya in halkaasi la geliyo uu ka mid yahay hogaankii hore ururka Al-Shabaab, Mukhtaar Robow Cali Abumansoor, oo ka mid ah dadka ragaadiyey nabadda iyo horumarka Soomaaliya, boqolaal shacab Soomaaliyeedna madaxooda lagu baabeeyey. Shagaraya xogahan qaybta falan ugu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa eebbe idinkii isma dhaafnay, nabadgey.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaaggeedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa Inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadday sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aadday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaaga jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah.